Cashuuraadka beriga ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Aadan Nuur, aniga Abwaan Bakaalana inadeerkaya anu meel ka soo wada jeedno. Maanta waxaan leeyahay abtirsiima meeluma haya haymiliilicin keligii cune, keligii urursaday, yaa aakhira yeelkeed, yaa guryo waaweyn u dhiso, aakhira yeelkeed jagooyin waaweyn u iibso, aakhira yeelkeed meeraduug ummadda, aakhira yeelkeed xataa inaka inadeerkaayo eed og tahay nin daba socdaayo inaanun jirin 20 sanno jeelka u hay. Aakhira yeelkeed ku kasta oo aad xiniinyasiibi karto xiniinyasiib, cidna kuma beddesho, waayo Gadabursi xiniinyahaad qabatay io doorna tiisaad fulisaa. Maanta tii lagugu bedeli lahaa waa ta aan wadno, waa ta aan wadno. Dumar waanu soo kicin xaqoogaad moora duugteed aakhira yeelkeedda haysay 20-ka sanno eed bangalooyinka waaweyn ka dhisatay, dib baa loo xaraashi doonaa. Jagooyinka waaweyn waanu dulgeyni ee xaqii ubad, xaqii masaakiinta reer Awdala dib baa loo xaraashi doonaa. Idoorna waxaan leeyahay Madaxweyne Cirooy, Madaxweyne Ciro, maalintii shalay la halgamayey ee isbeddel loo cararayey Kulmiyuu ahaa ninkan Cabdilaahi. Inamadii halganka u cararayey kii Kulmiye qasab ugu codeeya lahaa ee xidhxidhayey buu ahaa. Maantoo isbeddelkii iyo udub uu yimiday Wadanina, kuwii shalay kuu halgamayey inuu 20 sanno jeelka ku sii haysto, Ciroy, waa adiyo doqonnimada madaxweyne. Kii shalay Kulmiye noo xidhxidhayey inuu maanta haddana isagoo isbeddel iyo Waddani guulaystay uu maxaad uga hadasheen? Aakhira yeelkeed bangalooyinka hanu dhistay iyo ummadda hamoora duugin inuu dad u sii xidhxidho, adna meesha aad.